Diyaaradihii ugu badnaa ee drones ah oo Muqdisho soo gaaray saacadihii 48-dii saac ee ugu dambeysay. Diyaarado ka badan 20-meeyo oo dowladda Imaaraadka Soomaaliya keentay saacadihii ugu dambeeyey. Diyaarado hor leh oo soo socda oo Muqdisho kusoo wajahan oo dhammaantood drones ah. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee ATMIS ee dowladaha Etoobiya oo gudaha usoo galay Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Jabuuti oo saacadaha soo socda Muqdisho soo gaari doono. Ciidamo hor leho AMISOM ah ama dowladda Uganda ka socdo ayaa iyagana Muqdisho kusoo socdo. Soomaaliya oo saacadaha soo socto noqon doonto xinjiraha khawaarijta ku daadan doonaan. Godadka ayaa la bartilmaameedsan doonaa, la islana geli doonaa. Markan operation-kii hore, howlgalkii hore Al-Shabaab degmooyinka aadka u faraha badan looga qabsaday, been iyo iqarsuu noqon doonaa. Midkaana waxaa noqon doono howlgalkii ugu weynaa ee Soomaaliya ku qaado cadowga xag jirka ah ee kusoo duula dalkeena. Al-Shabaab godad ayay dhulka hoostiisa ka qodanayaan. Saacadihii ugu dambeeyaa la sheegaya deegaanada Kunyo Barrow iyo Jilib inay godad dhaadheer ka qoteen ee ku dhumaaleysanayaan. Haddaba xogtaasi oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa saacadaha soo socdo. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro halgamaa, sii faafi oo meel fog gaarsii oo share gareey. Khawaarijta waqtigoodii waa dhammaad, waa sii socdaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ma wax walbay ay ku raftaan, si walbay wax u qarbudaan ay isleeyihiin niyad jabsha, wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta lasoo aaso ayaan aamusi doonaa. Maalinta lasoo xabaalo oo naxashka inta la saaro lasoo duugo Mahadkarata iyo maaragtay Shaydaan Dheere, maalintaasaan maaragtay nasanaynaa. Inta ka sokayso tooshkaan la daba taagana, waa infinaynaa khiyaanadooda, kuwa la socdo khiyaanadoodaan infinaynaa, kuwa laaluushka siinayaan sandareetada qaadanaya qaa'in wadaniinta ah ayaan sheegaynaa oo tooshka la daba taaganahay. Xaqiiqa Production la dhahaa meeshaan, xaqiiqa loogu yimaadaa. Ii dheh iyo waa la yiri iyo beenbeen nooguma imaanaysaan. Shacabka Soomaaliyeedna raaligelinaynaa, siyaasi ma raaligelinayno, maaragtay khawaarij ma raaligelinayno. Cid kasta oo khawaarij lugta la gasho waa idin sheegaynaa. Shacabow, idinkaa idin shaqaynaa, idinkaan waxa idinku nahay, idinka noloshiinaana ka shaqaynaynaa. Wax walba oo nagu soo gaaro howlaheena kale, aniga asaagay comedian iyo sports iyo waxbay ka sheekeeyaan, laakiin aniga 24 saac waxaa halkan usoo fadhiyaa dagaalka khawaarijta. Wax kale dan kaleba ma qabsado, dagaalka khawaarijta inta usoo fadhiyaa. Maxaa yeele inay sii daynaynaa ogahay, in ehelkayga ay laayeenaa ogahay, in shacabka Soomaaliya dhammaynayanaa ogahay, in dhalinyaro asaagay maalin walba bamba ay ku xirayaanaa ogahay. Inaysan anna idaynaynin kii walaalkay dilay, anna inuusan idaynaynin aaminsanaha. Adigana waa inaa intaas aamintaa. Intaan anigu gartay, adiga waad garan kartaa. Halgankan haddaan isku si u wada galno, hal hadafna ka yeelno, waa ku guuleysanayna. Waa tahay, aynu ku bilowno diyaaradihii ugu badnaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Ilaa 20 diyaaradood oo drones ah ee gantaallo fara badan oo keyd ah ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kasoo degay. Intooda badan hubkaasi waxa uu ka yimid dowladda saaxiibada iyo walaalaha aan nahay, Imaaraadka Carabta. Ciidamadii maaragtay howshaasi qaban lahaana saacadaha soo socda ayay Muqdisho soo gaari doonaan. Howlgal culusaa bilaaban doona wejiga labaada ee ciribtirka khawaarijta. Muqdishoay kasoo degeen diyaaradahaasi. Bases badanaa la kala geyn doonaa. Qaar Beledweynaa la geyn doonaa, qaar Baydhabaa la geyn doonaa, qaarna Kismaayaa la geyn doonaa. Howlgalka culus maalmaha soo socdo galbeedka Hiiraan, Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka ayuu ka bilaaban doonaa. Dagaal aada u culus u noqon doonaa, faysas badan leh, duqeymo leh, ciidamo lugta ah. Ciidamadii Etoobiya ayaa Doolow soo gaaro aada u fara badan, ilaa kumanaana oo aan ATMIS u xisaabsaneen. Ciidamo Etoobiyaana dowladda Etoobiya si gaara uga caawinayso dalweynaha Soomaaliya si khawaarijtan hal mar loo soo afjaro, loo ciribtiro. Ilaa iyo 1000 askari ayaa ka imaan doona dowladda Uganda ee saaxiibada aynu nahay ee Afrikaanta ah. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa ilaa boqolaal askari la sheegay inay soo gelin doonto Soomaaliya, howlgalkana ku biirin doonto howlgalka gobolka Hiiraan. Ciidamada Etoobiya dhankaasi Baay Bakool ay dagaalka ka geli doonaan. Sidoo kale Jubbaland ayay ka geli doonaan. Ciidamada ugu badan ee dagaalkan qayb ka noqon doono, marka laga tago ciidamada geesiyaasha Soomaalida, waxay noqon doonaan ciidamada dowladda Etoobiya ee saaxiibada aynu nahay. Waxaa la gaaray waqtigii godadka loogu geli lahaa khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba Al-Shabaab madaxdooda oo arrintani la socta, dhaqdhaqaaqan kusoo wajahan, waxaa la sheegayaa inay sameeyeen ama dhulka hoostiisa ka qodanayaan godad waaweyn oo qolol ah si ay ugu dhuuntaan ugana dhuuntaan duqeymaha kusoo wajahan ay ciidamaha kaymaha ugu soo geli doono. Si ay uga dhuuntaan ay gabaadsadaan, godadkaasi ku dhuuman doonaana la sheegayaa.
Xogtaasi sirdoonka qaranka waa uu helay. Maalmaha soo socdana taliya Mahad Salaad boqol dili shaqadiisuu gudan doonaa. Maalmaha soo socdo war ay ummadda Soomaaliya ku farxaan. Maalmihii ugu dambeeyay haddaad murugeysneedeen, haddaad naxsaneedeen, haddaad islahaydeen howlgalkii ma gabaabsaday, maalmaha ugu soo socdo Operation Indian Ocean kii loogu magac daray ka weyn ayay Soomaaliya qaadi doontaa. Indian Ocean Operationka lagu magacaabo waa kii lagu xoreeyey marka Jowhar ilaa iyo maaragtay Garbahaarey, maaragtay Xudur, Waajid, dhulkaas aadka u dhaadheer howlgalkii lagu xoreeyey Madaxweyne Xasan Sheikh hogaamiye oo ahaa. Waxaan la oran jiray Indian Ocean. Howlgal aada uga baaxad weyn, uga mug weyn, uga miisaan culus ayaa maalmaha soo socda lagu qaadi doonaa khawaarijta gobolada Jubbooyinka, Bay iyo Bakool iyo galbeedka Hiiraan kaga sugan. Maalmaha soo socda beesha Xawaadle hurdo weyn ayay gamci doonaan. Beeshan jiinka webiga dega maantay ee beer xaana iyo tarajante iyo difaac uga jira Booco iyo maalmaha soo socda way seexan doonaan, way gamci doonaan, nabaday ku seexan doonaan. Haddii galbeedka Hiiraan lala galo khawaarijta oo webiga lala tallaabo, webiga oo kaymaha lala galo, dagaalkaas wuxuu u diga rogtay Gaaljecel iyo Al-Shabaaba maaragtay ay xabaddu ka dhex bilaaban doontaa. Xawaadle iyo Al-Shabaab way kasoo gabagabooday dhankooda. Madaxweynaha Uganda ayaa sidoo kale maaragtay garab u ah ciidamadan maaragtay soo gaaray maalmaha soo socda. Isagaa ku amray inay galaan Muqdisho si howlgalkan Shabeellada Hoose ka dhici doono ay qayb uga noqdaan. Maalmaha soo socda Koonfur Galbeed iyo maaragtay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland baxinjiraha khawaarijta ayaa daadan doono, waana lasoo afjari doonaa. Sidii tin xiirantay ayaa loo daadin doonaa dhammaantood, loona baabi'in doonaa ilaa inta isi soo dhiibto xaqo garato mooye, inta kale waa la baabi'in doonaa Ilaahay idinkiis. Taliya Mahad Salaad iyo sirdoonka qaranka shaqo culus ay hayaan, Allaha garab galo. Khawaarijta ay baacsanayaan oo ciribtirayaan maalin walba ay kaymaha uga dabagelayaan, waxaan leenahay waa idin garab taaganahay. Baacsada cadowga meel walba ugu gala. Wararka farxadda leh ayaa maalmaha soo socda iska soo daba dhici doona. Haddaa murugeysneedeen waa farxi doontaa maalmaha soo socdo. Khawaarijna waa laga adkaan doonaa Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis. Dhagar walbay soo maleegaan, shirqool walbay sameeyaan, si walbay askar iyo saraakiil u ilaaluushaan, Ilaahay idinkiis markaan Ilaahay garabkooda waa uu ka baxay. Cid walbo Ilaahay been ka sheegto, ku been abuurata aayaadka Ilaahay, Ilaahay mar buu qabanaya. Fa akhadnaahu akhdan wabiilan. Markii Fircoon la yiriyo sida adag loo qabtay, si la mid aha loo qaban doonaa Shaydaan Cali Dheere iyo maaragtay Mahad Karate. Maalinta lasoo qabtaana hurdo gam'i doonaan ama aan gam'i doonaayo seexan doonaa. Ummadda Soomaaliyeed laga farxin doonaa. Warar waaweyn oo aada u farxad badan ayaa soo wajahan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ku farxi doonaan dal iyo dibad. Dhowaan waa laga nasan doonaa hanjabaadii faraha badneed iyo baadii joogtada ahayd ay khawaarijtu adeegsan jireen. Sharcigan la dagaalanka argagixisada markii la meel mariyey, wax badanaa meel mari doono. Waadna arki doontaan, indhihiinaad ku arki doontaan wax soo socdo. Aad baa mahadsantiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro gacan saaro, sii faafi, dhibna ma lahan. Khawaarijtan dagaalkooda si walbaad uga qayb qaadan doontaan, adigoo share dhaho ayaad uga qayb qaadan kartaa. Mahadsanid.